Way joog ba wax jir mugaad loo sidee enjoy. Idin waa la yaabana wax jir mugaad loo enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin, meel walbo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin. Waxaa idin leenahay yes, xariiftinimo wanaagsan iyo enjoynimo wanaagsan. Bakbakda ma badinaay, madax galaan wadaa. Madaxgalkaasoo ah inaan prank sameeyaan rabaa. Waxaa wada ogtihiin ayaantan dhan inaa anay madax laga galaay, laakiin xariiftinimada iyo enjoynimada ka mid tahay. Sometimes diyaaradaada waxaa waaye waa la khaldaa, marna waa la saxaa. Raaliyan ka ahay aniga, dad badanaa safka igu jira, mana sheegayo, mana sheegi doono, laakiin enjoynima ugu dhiga taasoo jirta. Maanta waxaan rabaa inaan madax ka galo oo pranki aan ku sameeyo Kapitaana Maca in the house. Waxaan ku sameyn lahayna meeshaa ka arki doonteen. Wax walba waa diyaarnaa, enjoyin ka dhigaa, markaasaa enjoynimada ka mid tahay. Yes, alxamdulilah, finally wax walba enjoyan ka dhiga. Cabirkaan saxay waa diyaarsan. Enjoy lakal enjoy asigay sugaa, markaasaan oo badan. Haddii dheeraad waan soo jaraa, waa iska daaraa.
Ayaantiin ku lahaay axdigeena adkee eed maan lahaa. Asagaaninahe aad ishaaratay eed maan lahaa. Aroosaan lahaay, aqalgeesaan lahaay, isugaadaan lahaay, isku uur noqdaan lahaay.
Oh, Capitana Maca in the house. Welcome to please. Love ma idan jecel ma ku hayaa?
Waraha guud sababta u soo qaadi waxaa waaye.
Sax.
Waraha wax la dhahay enjoy timi lafaa ku jirtaa.
Oh.
Sidaas awgiisa fooraha u soo qaadi.
Dumar balafaa ku jirtaa.
Timi lafaa ku jirtaa.
Macnaheeda wax ma ku jiraa? Jecel ma ku dhex jiraa?
Alkhair ah. Enjoy waran bay maanta biixuya meesha ku yaalo.
Maanta horta Haa.
Yaa enjoy qaxwada ku karsanaya, timirta ku yaalo.
Yes, galabtii xafiis.
Magaalada iska cab. Magaalada dirkaad ku darso. Kafeega magaalada ku darsiyay.
Maxaa ku wareerayaa?
Maxaa ku wareegaya?
Enjoynimada iyo xariiftinimada ka mid tahay. Niyow Kapitaan maxaa tahay enjoy hadda soo dhawo.
Baarkaan yaa.
Jaanis ma laguga helaba. Hada khaali khaali yaa naqat enjoy. Wallahi Waa iska rabaya enjoy.
iskaga jiraan. Wallahi inta jira iska rabaa enjoy.
Amay hadaba waa gelgeliyaa intaasiya.
Haa, waa geliyaa bishma iyo dambeys matirkeeda enjoy. Isha faktiga.
Gelgeliska daawa kasoo fakiraya.
Ingiriiska daa igu
Mucjiza rabbaani aa tahay. Maanta waa gelgelin, waa meeshana waxaa waaye annaga kapitaan maaha, maadaama maanta asiga ijaasa uu leeyahay, balkastoo gooni u sheekaysta baa annaga gooni u sheekaysta. Gurigan baa waa iska irtaaxaan sometimes waxaa waaye ciyaartaas ka ciyaar. Niyo horta akhbaartii wax kale maaha, kulli waxaan gooni kugu soo baxsaday wax yaraa jira, mana yara mana weynaada, waa yaryahay mana weyna, ayaa dhexdhexaad wax oo isku fahmi kara oo muhiim ah taasoo ay jirto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabaraa jirto oo Imaan Balan ogsano walaalkaaga Imaan inay xiriir leeyihiin gabadhaas. Haa, xiriir ay leeyihiin gabadhii. Marka waxay u baahan
Feeling bas wata wallahi enjoy way wareey.
Haa, ma qaraasku keenaa.
Waas keena maayo jumlo sa agtiis ka socota. Enjoy hay wada yaa enjoy ma ay.
Marka gabadhii yani xiriirkooda waa weynaaday. Ani xitaa ma ogeyn, waan yaabanahay, laakiin si ay Gabadha meesha joogta ma sheegi karin.
Ma joogtaa?
Gabadhii marka waxay tiri enjoyo asxaan ay sameynaya, asxaankaas oo ah in maca xiriirkeena uuba asiga ku taagan yahay derbi dhex taagan waa xiriirkeena aniga Imaan, waayo xiriirkooda waxay ii sheegtay in ay ilaa iyo heer guur ay isla gaareen, guurkiina Imaan uu diyaar yahay, ayadana ay diyaar tahay, laakiin aa meesha ku jirtaa abowgii weynay aa meesha taagan.
Imaan wuu xishooday, nin aad u xishood badan waay oo respect ah. Wuxuu ka xishooday adigoo weyn oo walaalkiis ka weyn meesha taagan inuu kaa hormaro oo guursado. Wuxuu ku hamiyey guurkaasi inuusan ku nafcinayn uunan ku farxi doonin, waayo kii ka weynaya meeshuu taagan yahay. Marka walaalo macano, meesha maxaa ku dhigaya? Maxaa u taagan tahay isha?
Ma enjoy horta waxa waaye marka horta anaga raxmateen markina enjoy kuwa horta waxaan dhanaa barakada kan weyn la soo bilaabo. Kan yarna lagu xijiyo. Kan kasii yarna lagu xijiyo. Horta wallahi enjoy ana horta enjoy was ogta calafkiyaa waxee. Ya. Wixiis Ilaahay ku siiyo. Macnaha enjoy waa iska dadaalooya, dadaal iska yaraa, laakiin enjoy ma jirahay maxaa suubiyaa enjoy diyaa lahaynin enjoy diyaa dilahela usman aroosaayo.
Enjoy diida malahaysa.
Fiyooro soo gooya oo jidda geed walba meel suro marka arag ilaahay guuda soo gooya enjoy.
Maxaa maka akhrisanaya hadda ku hore? Waxaa ogtahay naag muwasin inaa kuu keenay. Waxay tiri naagtan way kuweyn tahay, duq waay.
Maya, enjoy naftirkaaga naag waxaa la keenaa enjoy naag noogna keentay haddana naagtiiba every marka ama digso oo naagtii habartii haddii loo naaga wadaa naagtii enjoy axmed iyo wadahay.
Habarta maqaafaa galay.
Habartii walaaqsay enjoy marka enjoy wada markinaane kafta markii enjoy hay ti enjoy ma iyo.
Musiiba ku noqotay. Maaha.
Wallahi enjoy tahay.
Ma. Muhiimadda waxaa waaye qosol ma taagna, gabadha way dhimanaysaa. Imaan waa xishoonaa aadama kuu sheegin, balse gabadha siday codka igu soo duubtay iyo siday ila hadashay aada ugu naxay. Waxaan dhahay walaalay macanay ii aaminayo af wax lagu sheegay, laakiin hadda maanta waxaan diyaar u ahay codkeeda oo naxariista ku dheehan yahay oo ayada waxay tabanaysa inaa maqashinaan rabaa. Hal mar ay ogolaadaan.
Asalaamu calaykum enjoy abuu, ii waran, see tahay caafimaadkaaga? Alxamdulilah, ani waa kuu fiicanahay. Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, mafahante saaxiibo? Aan wiilkan ay dhahaan Iimaana saaxiib nahnay, waa isjecelnaa, dad xiriir ka dhexeeyaa nahnay. Isagana wuu jecel yahay, anina waa jeclaa, ma fahante? Xitaa heer waxaa gaarnay aa ku balano guur, aa ku heshiino. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marka mar walba wuxuu leeyahay ani walaalkay iga weynaa joogo, walaalkay taagana ma laga yaabo qurxey in ani adi isguursano, ma fahante? Dhibaatada weyn oo jirtaa waxay tahay marka walaalkiiska weynaa ani caqabad igu noqday. Marka walaalo, waxaa sameeyana ma garanayo. Walaalkiisna ani wax ma dhihi karo, asaga lama hadli karo. Bal walaalo, maxaa sameynaa? Ani Iimaan way naga wareersan tahay.
Maxaa fahamta?
Horta enjoy horta qoftaan caqabad iyo haysa jirto.
Sax.
Enjoy maxaan sugeynaya?
Waxaa sugaya inaa naag guursatid waay, haddii kale meesha ka baxay.
naagta Guursantaa banaanka bay taagan tahay naagta.
Maya, xal ma keenaya. Hadda ana ujeeda waa kusii ana i weydiisay xaqiiqda adoo ujeeda adoo sheegi karo maxaan sameynaya. Xaqiiqda jirta waxaa waaye ada caqabadaa ku taagantahay, caqabadaas oo ah inaa guursatid. Hadalkaagana waa eed barakada kow aa laga soo bilaaba, kii ku xigay, kii xig waay. Adoon guursanin ma guursan karo. Waa inaa guursataa si jeceelkeeda ay u hirgasho. Naxariis maleedo, qalbi maleedo, waad dareemi kartaa.
Waa leeyahay adiga enjoy ani fahan isku day. Meeshaan waa ogtahay anaga wadan kulmaan joognaa enjoy.
Haye.
Enjoy yaalkiin enjoy maayo, enjoy yaalkiin joogan isbanii waayo.
Sax.
Ya enjoy ka dhiganaya enjoy isigii waa isfahmay waalidiinta adduunka waa adduunka wax islaafsada wax isfahm labadood waa isfahmay, laakiin aniga weli meelina cabda isfahmay enjoy isaga maxaa suu diyaar enjoy xoog ma isticmaalaa enjoy.
Iska baxaya adiga.
Taada enjoy.
Baxa yani adduunka kale, meelahaas kale iska aad.
Enjoy si musacan cuudi beysa enjoy adduunka ma jiraayo enjoy.
Ilfurnimo ma fiicna ma.
Ma ilfulsnima fiicneen waa imeeyeysaa xamdo waa soo socotaa iska sug enjoy.
Qoftaan wallahi hadda codka halahaan yara isu, laakiin markii aan la hadlaayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, si geyra macquul ahayn caloosh inaa ku gudoomayo. Waxay tiri enjoy indhahaygaan ka jeclahay, qalbigaygaan ka jeclahay, noloshayda dhan waayo, waan jeclahay, wax walba isku saxayni, laakiin ninkaan maca la yiraahdo oo weyn sida respectiga aa sheegayso soo respect garaynaya. Walaalo macaano, adaa familka ku dhex jirtee ee madax ka gal.
Usoo raadi hadda ay tiri. War halkii oo naag duqan u keenayaan dhahay, waa igu diidayaan dhahay.
Naagtada dib shaqada leeyahay moodsi enjoy.
Had wax kale ma hayst miyaa?
Ma enjoy iska imaanaysaa meeshaan maaragtay marka waa barooyaa.
Haya.
Markabkaasna waxaa saaran war iska khayr maanta idan macnaha enjoy waxaan subinaya enjoy.
Riix haddii kugu dari karo.
Enjoy waay miska xuma xataa, laakiin enjoy qofkii la xoogaya enjoy.
Riix marabtaa ay kugu daraa?
Ma diidaa, maxaa jira?
Wallaahi le.
Enjoy yaa meeshaan haddii macnaha enjoy oo ilaahay macnaha enjoy waxaa qadarkaa ka weyn enjoy. Enjoy ku dhaafay madaxa ii gelayso enjoy igoodka wax jiri noo keen anaga waxyaaba oo jiri jirin waa waxaas enjoy wax caadi waay madaxa ii geloosa waxa ii geloosa maxaa waay enjoy.
Had maxaa samey rabtaa inaa baxdaa?
Ma enjoy ba wax jiri mugaad loo sidee enjoy iidin waa la yaabana wax jiri mugaad loo si enjoy.
Ma cawaankana iska baxay, daacadnima soo baxay anuu la hadlin haddaa. Waa la baxaya laga kabitaan maca kabitaan adimiya.
Enjoy meesha relax yaa umaan enjoy relax yaa umaan halkii ma aan soo miisaani enjoy.
Waa iska soo baxday, maxaa waaye? Waa iska fadhiyaa, ani waa iska soo baxday, macnahaas la ii fasir bas.
May macnahaas maxaa waa enjoy wax jiri mugaad loo waa ogtahay dadkii ma la khasbaayayno enjoy ma.
Ad runtaa miyaa ma jeceshahay?
Maxaan jeclaa enjoy?
Ina aroostid.
Enjoy guur qof diidaya malmaana waa kas fiyooraya kana ana ibire enjoy ismu goohayle.
Anyway, waxaana FMS yahay gabadhana anaa soo shukaamay, waxaana cod isoo dub inaan kastoo yar kawaalaan rabaa maca oo prank-i aan ku sameeyo oo aan dhaho guurso, haddii kale walaalkaaga waa guurso la'ayaa camal.
Enjoy la qoftaas dacda waa dhisay walaa dhunta kaad leysay walaa khabi qof kaad leeyahay.
Jil aan dhahay, jil aan dhahay, jil aan dhahay, enjoy ka dhigaan dhahay. Anyway, muuqaalka maraw ina sii dheeraado, raali noqo, cabirkaaga sax, diyaaradaada deji. Ani waqti walba waxaa waaye qaab walbaan kugu waali karaa.
Enjoy Haddii fadhiista xataa oo macnaha aan dhahay enjoy iska dhaaf, weli mii daba taagantay enjoy, weli mii daarsoosay enjoy.
Raali noqo, kabitaan waxa waa lagu xiisi xiisitaan kale waaye.
Waa liixiis waa ogahay.
Xiisitaan kale waaye.
Waa liixiis waa ogaa, laakiin ninkana godan igu shubaa.
Waa dhidhimeynaya.
Enjoy dhaafe.
Ay bas, mar kale ma dhiceysa, raali noqaad intay markaa.
Enjoy waa markaas.
Enjoy nimada- Diyaar.
Tamkaa yeelana. Enjoy waa kaa arsaaya wallahi bilaa enjoy inaan kaa arso waa in jirtaa dhan fahant enjoy.
Enjoy nimada ka mid tahay.
Relax waa madaxa ii gashay.
Bas laa hadda naqeeyena fisfisaan cunayna waana seena muuqaalka naga dirba enjoyaashan ina enjoy tahay u sheeg adala diyaaradda deji.
Anaa isbiniya ay dhigtaa walaa ay kicisay enjoy.
Deji. Deji diyaaradda yaqa enjoy aa tahay.
Ilaa ma hadli kara enjoy.
Waa kuwaasantiin daawashada quruxda badan ee muuqaalka intaan kulun waxaan ka tagaynaa.
Yes, iyo bye bye.